Xasan Sheekh maalintii la doortay oo uu shahaadada guddoonsiinayay muxuu yidhi? Waxaad naga kicisay miyuu yidhi buur, mise waxaad dumisay buu yidhi buur? Maxay tahay buurtu? Buurtu waa in la jebiyey oo dhulka la dhigtay ninkii doonayay Soomaaliya si ay dowlad u noqoto in ciidan xoog leh iyo isla xisaabtan loo sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya isagaa madaxweyne ka ah. Waad ogeydeen Kenya markii la isku dhacay iyo dowladda Soomaliya isku dhaceen inuu Kenya la saftay. Walaac iyo cabsi aanay ka qabin Etoobiya iyo Kenya inay Soomaaliya soo laabato mid ka daran buu Ismaaciil ka qabaa. Ninka kugu sheekeeya marka Ismaaciil waa walaal, waa cadow, ama waa doqon xogmoog ah, ama waa jaajuus isaga u karaysan. Waxaan rabaa da'yarta Soomaalida inaan u sheego, hadduu Ismaaciil walaal yahay, 30 sanuu ganjeel ku hayaa Hargeysa. Wuxuu u sheegi lahaa inaanay dowladnimadu sidan ahayn, inaanay cid aqoonsanaysaa jirin, Soomaaliya inaanay kala go'ayn. Wuxuu odhan lahaa wadahadalladan ka faa'iidaysta oo maadaama Xamar ay qasan tahay oo degi weyday, qaata caasimadda oo qaata madaxweynaha oo dowladnimada aqbala oo wakhtiga ha iska luminina. Laakiin wuxuu ka ilaaliyey inaan la heshiin. Shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabanayay Jabuuti ee wax kasta laga heshiiyey, ee madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii ay isugu tegeen Jabuuti, oo nimankan la yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, oo ay aqbaleen oo saxiixa meesha loo yimi, adna iyo wuxuu adeegsaday Saleebaangaal. Waa maalinta aan weligay xil rajo ka yeeshay. Nin la yidhahda Liban Lacadaala ayaa wuxuu soo geliyey in la heshiiyey, oo dee heshiiskaas horaa loo ogaayo, wax badan baa la isla meeldhigay. Wuxuu soo geliyey in la heshiiyey, caasimadda Hargeysa tahay, Muuse Biixi madaxweynaha yahay, dalkii la israacay. Maalin sanaa lalabanana askari doontaayoo aan ilaada madaxweynaha ka mid noqdaa si aan uga ilaaliyo nimankaa koonfur ka yimi madaxweynaha. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow. Cadowga Soomaaliya qura maaha, Jabuuti waxay ku jiraan xabsi hawada u furan. Ninkaas kaas wey, ha ogaato Soomaalidu. Qodobka labaad, waxaa jira nin la yidhahda Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa nin macruufa, wada garanaysaan. Jaamac Shabeel waxaan arkayay nin Buuhoodle ku waraysanaya oo leh halgankaa isgarab taagtay. Jaamac Shabeelle halgankan isma garab taagin, waxna kuma darsan. Laakiin Jaamac Shabeel waa nooca dadka Soomaalida ah ku sii yar, waa dadka yaqaana Soomaalida dhaqankeeda, colaadaha sokeeyaha waxaa ka dhalan karana garanaya, dulmiga iyo gardarrada dadka Soomaaliyeed iskula kacaana cidhibtiisa yaqaana. Intaa unbuu ninkaas ka faallooday. Wuxuu sheegay dagaalka Laascanood lagu qaado inuu gardarro yahay, guulna aan lagala imanayn, guri kasta oo Hargeysa iyo Burcana laga ooyi doono. Sidaa maalintuu u hadlayo, afar nin oo Habar Jeclaaba hadlay. Waxay yidhahdeen, ma taqaanin, waxay yidhaahdeen dastuurkuu khiyaanay, waa khaa'inal waddan, waa in lasoo qabtaa, waa in la xidhaa. Calanka tawxiid kale buu doonayaa in lasoo laalaabo, waa in lasoo qabtaa. Habar Jeclo wax badan baan ka sheekeeyey. Waxa Jaamac Shabeel oo Hargeysa degan iyo shishadeeda uu gartay ayaa nimankaasi garan waayeen. Adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen. Dibidaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaad falayseen sidii roob soo da'ay. Dhulkii lama degaan buu noqda, waa ka dalowdeen, waa kaa dariiqii furnaa dama la buuxsheen. Waxaad degan lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa Cabsida waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin leh oo rabbigii daalacanay ah. Anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan idin dareensinayaa shay dardaaran ah. War maantana waxaa doorataan waanu daabici. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa. Maantana waxaa doorataan waanu daabici. In Jaamac Shabeel roog cas loo dhigo oo lagu soo dhoweeyo Buuhoodle, in Laascaanood laga sugayo oo soo dhoweyntiisa la sugi la'yahay, ma aha macruuf uu u sameeyey halgankii meesha ka soconayay. Waxaa lagu abaalmarinayaa wanaaggii iyo ra'yigii iyo taladii iyo garashadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo uu ku odorosay wixii dhacay. Intaasaa looga mahad celinayaa. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan? Abaalmarinta wanaaggu waa un wanaag. Ceebtani ma dhacdeen, kumaankunka wiil oo dhintay ma dhinteen. Wuxuu yidhi nin aqoon-yahan ahoo qurbaha igala hadlay, hadduu Jaamac Shabeel oo kale meeshaa ka talin lahaa, gobolladaa mar horaa la liqi lahaa. War xuduudda mahooyadiin baa le buu yidhi, miyaan degdeganayn xuduudda? Xuduud wiilala yaryar oo 30 jira ah oo beenta la fila xuduudda, xuduudda, xuduudda. War xuduudda mahooyadiin baa le buu yidhi, miyaan degdeganayn? Dadku miyaanay xaq u lahayn in wax la weydiiyo? Goormaan la is addoonsan jiray? Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan ku dhahdo, Jaamac Shabeel ha la soo dhoweeyo. Inta qof bini aadana la karaameeyo oo la soo dhoweyn karo, ha la soo dhoweeyo. Habar Jalna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, siyaasigiinna iyo qaaqlihiinna iyo isimkiinnu waa isku aragti waana isku cod. Taariikhda wax ka barta. Inta nin ee Habar Jecla ah ee hadla ee la diiwaan geliyey, ama isagaa la dhalay ama aabihiisaa la dhalay. Bal colaaddii nimankaas ay huriyeen oo ay garan waayeen, war waxa aad deggan tihiin waa waddo, waddaad deggan tihiin. Wuxuu yidhi nin ganacsada reer Burco ahay, intaanu noolayn hal kartoon iyo halkiish galbeedu ma aanan qaadin, bari baanu u qaadi jirnay buu yidhi. Inay gartaan bay ahayd dhulku intuu nabadda ahaa. Jaamac Shabeel ha la soo dhoweeyo, hana lagu abaalmariyo wanaaggii uu ka sameeyey inuu odoroso sida ay waxu dhacayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala u waafajiyey. Laakiin halgan buu qayb ka qaatay. Jaamac Shabeel nin halgan qayb ka qaatay maaha. Jaamac Shabeel nin warramo maaha. Jaamac Shabeel waxa ay ku sifaynayaan wax magaratada hadda Habar Jeclada u badani waxba kama jiraan wey. Caqligooda iyo garashadooda halkaa dhigtay inay naf ku waayaan oo maal ku waayaan oo nabad ku waayaan oo sumcad ku waayaan oo deris ku waayaan oo qaraabo ku waayaan. Hargeysa ninkii ka yimina Buuhooda rooga cas loo dhigayo, Laascanoodna u yaallo. Garashada Habar Jeclaa gidaysiisay halkaas. Qodobka intaasan ka oranaya. Waxaan rabaa inaan u imaado qodobka saddexaad, waa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis aad baan u ixtiraamayaa. Nin la yidhahdo Deni buu ku tuntay oo madaxweynaha Puntland ah oo aan waxba la noolayn. Deni waxba lama noola, Deni waxba lama noola. Sheekh Cabdi Xirsi iyo aniga 24-ka saca qoorta cag kaga hayna. Ballantuna waxay ahayd oo aan Sheekh Cabdi Xirsi culimmada iyo qabaayilka Soomaalidaba uu tusaale ugu ahaa inuu tuugga gobolkiisa iyo khaayinal waddanka inadeerkiisa qabto. Sheekh Cali Wajiis hadda ka horna waxaan dhegeystay isagoo Farmaajo leh. Farmaajan waxaan u sheegay inuu Sheekh Shariif soo dhaqaajinayo ciidamada labada Shabeelle. Sheekh Cali Wajiis waxaan rabaa inaan u sheego, dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, no Deni. Deni waa gobernador weeye, waa guddoomiye gobol. Waan ognahay dhibaatada waddanka ka jirta, laakiin ninka maanta waddanka sharaftiisa qalin ku ilaalin kara, codkiisuna uu soconayo, diyaarad uusan ogolaanina aanay soo degi karin, Xasan wey.
Ma awoodaa inta uu Cabdi Xirsi Deni ku leeyahay ama nimankan siyaasiyiinta ah ee Maxamuud Saleebaan ama Puntland ku leeyahay inaad ku tiraahdid jawaasiista Abgaal ama Hawiye unukaal group 91 team? Ma awoodaa inta kaa khusaysa Soomaalinimada iyo dowladnimada oo aan nimanka Xamar nabadda iyo nolosha u diiday oo dowla Muuse Suudi baa waxaa la yidhi, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax." What happened baa la yidhi. Muuse, maxaa dhacay? Maxaa ku nacday ninkan? 4-tii sano ninkani joogay wuxuu yidhi madaxtooyada shaah kama cabin, maha ma agmarin buu yidhi 4-tii sano meeshan jooga. Awalna jimce kasta maha waa tegi jiray, waa soo baaran jiray buu yidhi. Marka Sheekh Cali waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qultum facdilu. Deni waxaa haysta dad aan waxba u reebanayn oo dadka reer Puntlandna tusaya inuu dibindaabyo ku yahay dowladnimada iyo midnimada iyo qarannimada. Ma awoodaa Shariif inaad tustid inuu nabar ku yahay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma awoodaa Xasan inaad ku tidhaahdid, war nin baa Ilaahay kaa dhigaya dalkan, adaa madaxweyne ka ah, waddankan aad leedahay magacaabi maayo waa Imaaraadke, war waddankan dalka ka saar oo xidhiirka u jar? Ma awoodaa? Sheekh Cali waxaan leeyahay, Deni uma baahna in Xamar laga soo shiido. Shiidku Garowuu kaga socdaayoo Boosaasuu kaga socdaayoo Qardhuu kaga socdaa, laakiin nimanka shiidka u baahan ee Xamar kula jooga wax ka qabo. Shiikha ku dheeraan ma intasanonaya. Finally, waxaan rabaa Farmaajo ninka la idhaaho oo la yidhi wuxuu ku soo socdaa Muqdisho, oo la yidhi waxa u gogol xaadhaya golaha hagardaamada iyo halaagga Soomaaliya oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif ay madaxda ka yihiin. Mar horena Farmaajo waa u digay oo waxaan u sheegay hadduu rabo dadka Soomaaliyeed Farmaajo still way jecel yihiin. Laba qodob baa lagu jecel yahay Farmaajo. Waxaa lagu jecel yahay inuu yahay shakhsi daacad ah, waddankanna aan ka doonayn inuu ama cadow ka iibiyo ama isagoo u xaraashto. Qodobka labaad waa nin doonaya ummadda sharafteedu inay sarrayso. Haddii labadaas ay yihiin waxa ummadda Soomaaliyeed ay ka rajaynaysa Farmaajo, maba garanayo anigu siduu Muqdisho intuu ugu soo noqdo, ila nimankiibaa jooge e unukaaleba ilan jooge e, maba garanaye. Laakiin waxaan rabaan u sheego, hadday dhab tahay oo aad soo socotid oo uu kugu jiro damac siyaasadeed iyo hoggaaminta waddanka mar kale, nimankaa la yidhaahdo golaha hagardaamada oo dhammaantood ah dad u raran shisheeye, waxba ha ku darsan. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waxaa ka buuxa siyaasiyiin waayeela ama dhallinyaro ah ama dhexdhexaada oo nadiif ah, dadaan ummadda Soomaaliyeed wejigooda ka dhiman, dadaan la aqoon oo aan aad loo baran, dadaan Axmed Madoobe ahayn oo aan Deni ahayn oo aan Ina Mako ahayn oo aan Shariif ahayn oo aan Khayre ahayn oo aan Rooble ahayn oo aan ahayn qashinkan dhanna u diiday waddanku inuu dhaqaaqo. Xulo oo wax ku darso, waad helaysaa. Laakiin kuwaas oo aad garanaysid kuwa ay yihiin, kuwaas oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan ku cusbayn, waxba ha ku darsan. Finally, qodobaan ilaaway baa jira oo nin la yidhahdo youtuber oo Xuseen Jaamac kelibuu kaga hadlaya Waqooyi Bari baa lay soo diray, dhowr joor baa laysoo diray, laysoo diray, laysoo diray. Xuseen Jaamac waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo shaqo fiican runtii u haya bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxaanu ka sinayn baa jira. Waxaanu ka sinayn waxa weeye inaanu mucaarad ku nahay Xasan Sheekh. Xuseen waxaad mooddaa inay la fogaatay mucaaradnimada Xasan Sheekh. Walow aan nin waayeela ahay, duruus baan still qaataa. Sheekh Cabdi Xirsi baan waxaan ku khilaafsanaa inuu taageero Xasan.
Laakiin wuxuu yidhi sheekhu, war qofku markuu wax wanaagsan sameeyo wuxuu mudan yahay in la yidhahdo waad mahadsan tahay, wixii khaladoo sameeyana lagaga hor yimaado. Xuseen waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad garanaysid qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay Waqooyi Bari, haddaad garanaysid qiimaha loo bixiyey ee naf iyo maal bale aa xasuusan tahay, haddaad garanaysid waddanka meesha laga soo celiyey iyo kala goynta ay ku waday gooni ugoosatada iyo shisheeyuhu, haddaad og tahay Xasan Sheekh iyo Xamse riskiga ay qaateen oo ay u badheedheen inay shisheeye iyo sokeeyaba ganafka ku dhuftaan oo gacanta intay wejiga kaga dhuftaan ay yimaadaan Laascaanood oo kaga dhawaaqaan dowladdaas si waddanka loo badbaadiyo, akhriskaagu inta aanu dhaaftay baan moodayay. Waxaa sheegtay inay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh heshiinayaan. Hadday heshiiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan, maxaa uga ba'aya Waqooyi Bari? Marka Xuseen waxaan odhanayaa, waxaa wanaagsan inaad ka hadashid waxa aad garanaysid oo aad aqoonta u leedahay. Waxaana kugula talin lahaa, arrimahan daakhilka ee Soomaaliya waad ka weyn tahay, ha ka hadlin. Ama Deni ha heshiiyo, ama Ciro ha heshiiyo, ama Xasan ha heshiiyo, Waqooyi Bari halka maanta ay soo gaadhay cidna kama aanay baryin. Ilaahay subxaana wa tacala bay nabadgelyo uga baahan tahay. Waxayna uga baahan tahay inay iyagu gacmaha isqabsadaan oo ay midoobaan, iyagu inaanay isjabin. Waqooyi Bari looga biqi maayo ilaa intii Cali Khaliif sheegay cidaan ahayn. Xasan baan looga baqay, Xamsaan looga baqay, Deni baan looga baqay, Ciraan looga baqay, Madoobena maba soo gaadhaba. Xuseen isranaya. Calaa kulli xaal, khiyaaray, wiil baan noo rajaynayaa. Ummadda Somalia waxaan u rajaynayaa biidni Illahi kariim inuu Cumar Faatax soo baxo, goor dhowna ay dabaaldegaan. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.